Tuulooyinka hoos yimaada magaala madaxda dalka Koonfur Afrika ee Pretoria ayay ka dhaceen boob hantiyeed oo loo geystay ganacsiyada dadka ajaaniibta ah. Ayaa lagu boobay in ka badan 300 oo dukaan oo ay Soomaalidu leedahay, iyadoo lagu dhaawacay ku dhowaad 20 ruux oo ganacsata ah, kuwaasi oo laba ka mid ah ay dhaawacyadoodu aada u liitaan. Xilliyada uu boobku socday ayaa tuulooyinkaasi waxaan kula kulmay qaar ka mid ah ganacsatada la boobay, kuwaasi oo noo xaqiijiyey in hantidooda ay ku waayeen boobka ayna la baxsadeen nolosha, halka qaarkoodna goobaha ganacsiga uu dhaawac ka soo gaadhay. Sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed ee dhibaatadu soo gaadhay ayaanu wax ka weydiinay dareenka waxa ay qabaan, waxayna sheegeen inay aada uga xun yihiin walaalahooda lagu boobay magaalooyinka Pretoria ee hantida ku waayey laguna waxyeeleeyey qaarkood. Waxayna xuseen intaasi ay tahay rajo xumo ay kala kulmayaan Koonfur Afrika oo muddooyinkan dambe ay shacbigiisu cadaadaysteen inay dhac iyo boob isugu daraan ajaanibta ku dhex nool oo ay Soomaalidu uga horreyso. Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, Cabdiraxmaan Mahdi Bashiir, ayaa isagoo ka waramaya khasaaraha hantiyeed ee soo gaaray ganacsatada Soomaaliyeed waxa uu xusay tuulooyinka uu ka dhacay boobku inay ahaayeen meelo ay dhaqaale ahaan Soomaalida Koonfur Afrika ku tiirsanaayeen, iyadoo boobkan loo sababeeyey inuu saameeyey shacabka dalka Koonfur Afrika khilaafka dowladda Koonfur Afrika dhexdeeda ka taagan ee ka dhashay bedelidda duqa magaalada Pretoria. Boobka ganacsatada Soomaaliyeed loo geystay wakhtigan ayaa sababay in tiro badan oo gaadhaysa 1000 ganacsato Soomaaliyeed ah ay ku hanti iyo shaqo waayaan, iyadoo dhaqaale ahaana lagu qiyaasay inay ku luntay boobkaasi boqolaal kun oo dollarka Maraykanka ah.